Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Dhammaantiin dadweynaha iyo conferenceka ku jira meel kastoo joogtaan waan isalaamayaa. Waxaan u salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay inaan wada kulanno insha Allahu tacaala. Aad baan inigu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku dhex jira conferencekan. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa qaban ragga barnaamijka, walaalkay iyo saaxiibkay maaragtay Doctor Cabdi Maxamed Daahirna waan u mahadnaqaya insha Allah. Dhammaantiin mahadnaq gaara yaa leedihiin. Intaas kadib walaalayaal, dalka waxaa ka jira crise politique baa ka jira, azmad siyaasadeed baa ka jirta. Azmada siyaasadeed waxaa ka aabba'a laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye maamul siyaasadeed oo mucangaga oo raba inuu yidhaahdo ani i doorta, haddaa i dooran weydiina waan inilayn, dalkana waan baabi'ini. Dhinaca labaad waxaa jooga mucaarad siyaasadeed oo isaguna laba arrimood raba: inuu dalkan isbeddel siyaasadeed oo caafimaad qaba uu ka dhaco, labo, in aan la hanjabaadda iyo cagajuglaynta Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxda yar ee uu meesha ku ururiyey. Marka waa inaan fahanno horta kriiska politiga ee dalka ka jira asaaskiisu waa sidaas weeyaan, waa macangag siyaasadeed iyo rabitaan siyaasadeed oo isbeddel doon ah. Marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya arrimaha uu sameeyo qof kasti oo siyaasadda ku mucangaga. Waxaan ognahay nidaamka siyaasadeed ee dalkeena jira, annaka waan u soo adkaysanay, laakiin ma ahayn dowlad siyaasadeed oo dadka ku xakunta hab siyaasadeed. Waxaan ognahay inuu xasuuqani uunan ahayn xasuuqii koowaad ee dalkeena ka dhaca. Ummadeennana waa inaan noqono ummad ballaadhan oo walaalnimo iyo wadaninimo iyo asxaabnimo iyo ehelnimo wadaagta. Waa inaan noqono, inaan koox koox noqono maaha. Waxaan ognahay inaa sagaashanadii horteed la dhibay dad degan xaafadda Kaarteyseyn ama xaafadda shanaad, qabiil dhan oo degan oo Samaroon la yidhaahdo, in lagu yidhi waxaa tihiin dad dowladda Jabuuti duminaya, oo dhalinyaro la laayay, oo qaarkood maanta madhaliis laga dhigay oo dhikilaha laga tumay oo si weyn loo xasuuqay. Waxaan ognahay mar labaad xasuuqay Arxiba, dagaal baa ka dhacay noorka oo dee dowladda iyo furuudka ahaa, laakiin reer Arxiba way la jireen qaarkoodna dowladda, oo Barkhad Guradba wuxuu ahaa nin Cafara, ra-iisul wasaaruhu dowladdana ka ahaa, laakiin waxaa jiray dad la jiray friidka oo diidanaa dowladda. Dadka waa la xasuuqay. Waan ognahay xasuuqii 91-dii ka dhacay 18-kii December. Mar saddexaad waxaa dhacay xasuuq dadka reer Jabuuti ay ka bixin waxna ay ka qaban, oo ahaa markii la laayay dadkii laxaadka la'aa ee ku soo dhaawacmay dagaaladii, oo lagu laayay madaxtooyada hortooda, oo ninkii laayana darajo sare uu la sii siiyey. Maantana waxaan dhagnay xasuuqii Buldhoqo. Berito horena maxaan arki doonaa xasuuq shanaad iyo ku lixaad iyo ku toddobaad, lianna qofku hadduu kol dhiig daadiyo isma taago, hysteria ku dhaca, dhiig buu jeclaadaa. Marka arrimahaas oo dhan yaa dalkii ka jira, waa crise politique wey. Arrintan Buldhoqo ka dhacday waxay ahayd siyaaro. Siyaarada waxaa dhiganayay beel beelaha reer Jabuuti ka mida. Siyaarada hore baa loo soo dhigay, waxaa dhigatay beesha maaragtay Mamaasanka, waxaa dhigtay beesha maxaan ku dhahdaa Sacad Muusaha, waxaa dhigtay oo kaloo la sheegayaa beesha Samaroonka. Waxaana lasoo wadaa inay beelo kale ay samaystaan, ziyaarooyin kale ay iska samaystaan oo dhaqanka ummadda reer Jabuuti iyo bariga Afrikaba ka jirta iyo wadanada islaamka iyo carabtaba. Oo anigu maaragtay aan is idhaahdo waa wax maaragtay aanan dadka bini aadamka ay jecel yihiin, laakiin dee diinteenna in la ducaysto waa ka mid, habo badanna in loo kala ducaysto waa ka mid weeyaan. Marka ziyaaradaas bay dadku iska samaysanayeen, iska ducaysanayeen. Markaas dadkaas halkaasaa lagu laayey. Wixii loo laayeyna waxaa sheegay korneelka ciidanka booliska Cabdillaahi Cabdi baa sheegay inay dadkaas ziyaaro dhiganayeen, isla ogaayeen, ayna wax ku jira ayna jirin, inkastoo markii dambe khalado kale la sheegay, laakiin ninkii ciidanka booliska xakumayey oo arrinta gacanta ku hayay wuxuu sheegay xaqiiqadu siday tahay, oo wuxuu sheegay inay ilaa markii habeen isla fadhiyeen odayaasha isla ogolaayeen in ziyaara ay dhacdo. Marka taasi waxa weeyaan ziyaaray ahayd. Haddana waxaa dhacday arrin xasuuqa la midka ah oo madaxdii US Center oo ku shiraysa guriga Jaamac, iska fadhida aqalkaas oo ka tashanaysa war dalkii meel halisuu galee maxaan yeelaa, oo isweydiinaysa problemkan maxaa keenay, sidee loo xallin karaa, maxaan yeelaa.
Oo kolba bayaan soo saaraysa oo Cumar uu hadlay oo Jaamac hadlay oo saa u socota, iyaa weerar lagu soo qaaday gurigii. Ciidamo indhaha ka xidhan oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn, dadka qaarkood dibadda ka yimideen oo lasoo kiraystay oo dadka aan la garanayn, laakiin taswiir haystay, dadka ay leenayaan ay qaadayaan loo soo sheegay. Ciidankii waxay markaasi soo galeen gurigii, waxay markaa saami u weerareen, saad aragteen, inanka Sadaan amba Siciid Xuseen oo dhalinyaro ah oo aada u yar. Ninkaas bay xowlaha. Waa xilli aada u dambaysa oo salaadii maqrib oo kaleeta ah. Arrinta kalena waxay dhacday subaxii 4tii subaxnimo bilaamatay ilaa 10kii, 12kii doornimo dhacaysay. Tanna waa 6dii maqribnimo dabadeed. Kadibna waxaa rasaas lala dhacay markii xowlaha laga saaray Siciid oo maaragtay wasiirka awqaafta ahaan jiray baa saddex rasaasood oo laabta kaga dhacday hareerihiisa wadnaha iyo mid garabka kaga dhacdo afaraad ayaa maaragtay ku dhacday isagana. Waxaa kadibna baabuur la jiirsiiyey odaygii weynaa ee Axmed Yuusuf oo maaragtay ururka US Center madaxa u ahaa. Marka arrimahaas markay dhaceen, Cabdiraxmaan baa isagana aada loo garaacay tigis, kadibna waa la qafaashay, waxaana loo qaaday ilaa iyo meel aan la garanayn. Maanta maxkamadda ayaa si xaqdarro ah loo keenay, siduu walaalkeen Ustaad Maxamed Daahir Rooble uu inoo sheegayo iminka. Marka arrimahaas waxay kutusaysaa, aniga say ila tahay weeyaan, akhristayda iyo baadhis markaan indhaha aan saaray waddanka siduu u socdo, saddex arrimood bay tusaysaa. Waa marka koowaad Ismaaciil Cumar Geele oo ka argagaxsan inuunan soo laami karayn, maxaa yeelay communauté internationalku, mujtamaca dawliga ah, bulshooyinka caalamku waxay ugu yeedhay inuunan soo laamin oo uunan hadeeta dalka iska sii daayo. Maraykanka u sheegay, Faransiiska u sheegay, reer galbeedka u sheegay, dadka la saaxiibka u sheegay. Xataa waxaa maqlay inay tale Etoobiya ay ku jirtay, tiri inaad iska daysaa wanaagsan. Waxa u sheegay dadka xataa Soomaaliyeed caqliga badan, sidaad BBC ka maqlayseen, dad fara badan waxay kula taliyeen Ismaaciil Cumar Geele in uu soo laamin, soo laabitaankiisu problem iyo mushkilad buu dalka ku yahay, bal Geeska Afrika uu ku yahay. Marka arrintaasi Ismaaciil Cumar Geele waxay ku haysaa argagax, waxaana ka dambeeya soo laabitaankiisa isagoo u malaynaya hadduu soo laami waayo inay dhibaata gaaraysa. Labo, qoyskiisa oo raba, islaantiisa, xaaskiisa oo rabta inuu soo laamo amba uu dhiibo qof qoyska kamida xukunka. Saddex, kooxda ku meersan ee duqmada ah ee waddanka ka faa'iidaysata oo rabta inuu soo laamo si kale aan u noolaan karin. Marka soo laabitaankaasi dhibaatada isagaa ka aabba ah, ka maaragtay hooye ah, isaga ayaana maaragtay arrintaa uu keenay, adduunkiina waa diidan yahay. Arrinta labaad, wuxuu arkaya Ismaaciil Cumar Geele in gudaha laga diidan yahay, rabitaan ma jiro. Hadduu doorasho dhigto xalaal ah oo ula dhigto qof wal oo reer Jabuutiya in laga badinayo ayuu og yahay. Marka ma dhigan kara doorasho xalaala, waa inuu xisbiyadoo dhan kala dirdiro, waa inuu UDG qaato uu gabadh yar siiyo, waa inuu qaato Raad oo uu siiyo qof uu doonayo, waa inuu qaato, maxaanku dhahdaa, MRD uu qof siiyo, waa inuu qaato PND uu qof siiyo, waa inuu waddankoo dhan ba, waa inuu kursi qura ku wada fadhiisiyo wey. Arrinta saddexaad een isleeyahay dalka cabsi weyn baa ku jirta. Waddanka khalaal crise buu geliyey. Waxaad ogtihiin crise politique buu geliyey iyo crise économie buu geliyey. Xalay cajalad baa qabtay, shiifaradii aan sheegay waxaa ka mid ahaa in uu dalku 80% amaah ku jiro sanadka 17, 18. Maantana wuxuu ku jiraa dalku amaah 16%. Lacag aada u badan oo culus buu Shiinuhu inagu leeyahay. Marka dhaqaalaha waddankeenu haddeeto burbur buu geerka u saaran yahay. Wuxuu isku keenay dab iyo gaas buu dalka isku keenay. Wuxuu u keenay reer galbeedkii iyo Shiine ayuu soo dejiyey meel qurati duwaan tre strategiya ayuu soo dejiyey. Wuxuu galay waxa loo yaqaano afka dastuurka, afka maaragtay istraatiijiga loo yaqaano khadii'a istraatiijiya kubra. Wuxuu galay dembi istraatiijiya oo weyn buu galay. Wuxuu isku keenay laba quwadood oo dunida isku duminaya ayuu dalkeena keenay. Wuxuu ka dhigay waddankeena xero caskar buu ka dhigay, xeradaa caskar oo keensan doonta haddii la doonaba in dalkeena hub nuclear laysku dul qabsado oo laysku dul waayo. Marka walaalayaal, Jabuuti markaa kriiska siyaasadeed ee gudaha iyo anteriorka international ku jira. Arrin saddexaad oo halis ah jirta, hareeraheedii oo dhan baa inala nacay. Maanta baasaboorkeeni Dubay laguma tago. Dubay waxay ahayd waddanka koowaad ee ku neefsana ayay ahayd dadka dhaqaalaha. Waxa weeye waxaan aad iskugu xunnahay wadanadii hareeriheen oo dhan baa isku soo xumaanaynaa oo inaga shakisan. Waxa weeyaan waxaa la bilaabayaa, Somaliland waxay aaminsan tahay faragelin laxaad leh inuu Ismaaciil Cumar ku hayo, oo ninka madaxa ka noqonaya waddanka uu u diray maalin dhaweyto 1 milyan oo dollar buu u diray oo uu ku taageersan yahay. Shicibka Somalilandna aad bay uga cadhoodeen arrintaas. Marka faragelin buu ku hayaa Somaliland, faragelin buu ku hayaa Yemen.
Waxa uu Yaman geeyaa mukhadaraat, waa la ogyahay, hub buu geeyaa, khamri aan xad lahayn buu geeyaa, ka ashkatoodaan. Cali Cabdallah hore u sheegay oo ninkaasi aad buu nagu cadibay arrintaa yidhi. Marka waddanka hareerihiisana aad baa looga cabsoonayaa, intérieurement aad baa loo argagaxsan yahay, extérieurement dibadiina aad baa loo argagaxsan yahay. Nin cidlo jooga ayaa is arkay, markaa wuxuu rabaa inuu Jabuuti rabash geliyo si uu markaa u yidhaahdo anigu waxaan ahay damaanadda quraata ee Jabuuti nabad ka keeni karta. Waa inuu Maraykanku i aqbalo, waa inuu Faransiisku i aqbalo, waa inay shicibka Jabuutina cabsi ugu aqbalaan. Saas buu wadaa marka. Laakiin annaka markaa inaan arrintaas fiiro gaara u siino yaa inagu waajibo, maadaama aan nahay dad adduunyadan maanta ku nool, horumarka gaadhay, oo dhex fadhiya Yurub iyo North America, oo ah labada qaaradood ee adduunka maanta ku bislaaday xaaladda loo yaqaano dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxay ka dhigan tahay macnayaal badan bay leedahay, laakiin labada macno ugu qurux badan ay leedahay waxa weeye: waar kursiga qofi ma leh, kursiga dadi ma leh, koox ma leh, kursiga waxaa leh ummaddaa leh. Qofkay doonaan bay geeyaan, qofkay doonaan bay ka qaadaan. Arrintaana waxay rabtaa in la sameeyo xeer lagu kala hadho oo lagu kala gaadho. Waa koo weeye dimuqraadiyaddu waa taa. Arrinta labaad ay dimuqraadiyaddu leedahay waxa weeye in la helo jaraa'id xora, iclaam xora, mucaarad aan cabsoon oo xor ah, iyo dowlad iska hor imata laakiin isdiririn, isku dhicin, isku dirirto af iyo hadal iyo barnaamijyo iyo brojeyo, aan isku diririn xoog. La joojiyo gabood, waa in la joojiyo generaal guryaha taga, waa in la joojiyo booliis guryaha taga, waa in la joojiyo dubaabado kasoo baxa xerooyinka oo shicib caadiya kusoo baxoo laaya oo dadka reer Jabuutina ay daawadaan. Waa ceeb weeyaan qarniga 21aad in annaka oo reer Jabuutiya oo cumrigeenu 40 jir yahay, dowladda Faransiiska adduunka ugu cili badan soo guubaysatay, dimuqraadiyadda naqaana, dad ilbax ah, xeeb degan, badow aan ahayn siday nagu sheegeen, dad maaragtay wax yaqaanana, maanta qof haysana oo inteena dhaba aan wax naqaano, inay duwowda soo baxaan ay nalaayaan oon daawano, oon weliba dadka qaarkood ay yidhahdaan waa dagaal qabiileed. Waa ceeb weeye. Qarnigii 21 waa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Marka waxaan leenahay waa in isbedel siyaasadeed uu dalkeena ka dhaco, waa c'est nécessaire, waa daruuri weeye. Daruurigaasi haddii kaleeto waxaana la odhan doonaa Jabuuti waxay ahaan jirtay jasiiratu waaqwaq. Sidaa buuna ina Geelle ugu talagalay. Marka anigu waxaan leeyahay maanta dalkeenii halkaasuu sugan yahay. Waxa uu inaga leeyahay aniga doorta, hadday dooran weydiin dhiig baan daadin, hadday dooran weydiin daaf baan iga wada dhigi, Cabdiraxmaan Teegis baan iga wada dhigi, Xaamud baan inaga wada dhigi, waxaan inaga wada dhigi Axmed Yuusuf baan inaga wada dhigi, dhammaantiin waan ini wada laynin, waan ini wada xidhi. Saas buu inaga leeyahay. Laakiin waxay ku xidhan tahay inaan adkaano oon dalkeena badbaadino, volonté politique aan la imano gudaha iyo dibaddaba. Horta maxaan yeelaa, wayna dhex taallaa insha Allah. Caqli badan buu Ilaahay ku siiyey qof kastina, waa wax la isku dardarsado weeyaan. Anigu Jabuuti gudaheeda wixii la yeelayo waxay ila tahay in la ilaaliyo silmiga ijtimaaciga, waxaa loo yaqaano maaragtay la paix sociale, nabadda. Nabadda waa in la ilaaliyo bulshada, waa inay bulshadu waa dad walaa in la isku dirin, arrintaa waa la ilaaliyo. In la qabyaaladay waa in la ilaaliyo, inaanan reerna loo jeedin, reerna uunan dagaal soo qaadin waa in la fahmo. Kama dhigno inay arrintan ka hadlaan oo quraatee reer ka hadlaan ma aha, waa inay ummadda reer Jabuuti oo dhan ay diido, iyadoo kala duwanna ay diido, oo ummadda shacbiga Cafartu hadlaan, oo cuqaashoodu hadlaan, oo shacbiga maaragtay Soomaalidu qabaaishay kala duwan yihiin oo dhan ay hadlaan. Waa inay idhaahdaan waan ka horjeednaa in dad lagu laayo ciriq amba jinsi lagu laayo, sex lagu laayo, waan ka horjeednaa. Arrintaas waa arrinta koowaad weeyaan. Marka dadka la laayana inayna u fahmin waxa laayay inay reer yihiin, reer maaha, waa system baa laayay. Marka systemkan mucaarad ku wada nahay, dad qabiila qofna mucaarad inuu ku noqdo maaha. Ummadda maarata waa intaa laga dhaadhiciyo oo nabadda aan ilaalino, oon dalkeena iyo dadkeena aan dhowrano, waa lagama maarmaan weeye. Isbedelkaan doonayna waa isbedel pacifique ah premièrement, bal waa inuu dhaco isbedel nabadgelyo siyaasadeed, aan dhiig maaragtay iyo hub laisku hor iman, oo dadku anaku aan noqono haddii wax la dilayo kuwa la dilayo laakiin isbedel keenaya, ka dilayana waa fuli ee uu socon doonaaye, inaan u adkaysano ay lagama maarmaan tahay. Marka tas koowaadi waa taa weeyaan arrimaha gudaha. Waxaan kale oon rabnaa oon arrimaha gudaha dalka laga rabaa in aan la aqbalin inay dalkeena doorasha ka dhacdo aan xalaal ahayn. Waa xaaraan.
Waa xaaraan, waa xaaraan, waa interdit weeyaan. Hadduuna jirin CENI, hadduuna jirin nabadi, haddayna jirin doorasho xalaala, in uu qofi madaxweyne ku noqdo ummad aan rabin, inaan haddeeto arrintaa ka korno oon diidno, iyadana oon ku diidno waxa uu dastuurkii noo ogol yahay, iyaa iyadana lagama maarmaana. Marka arrintaasi waa arrimaha gudaha ku waajiba. Arrinta saddexaad oo gudaha waajib aan u arkaya inay qabtaan marxaladdan waxa weeye inay dadka madaxooga baraarujiyaan oo ay koriyaan oo ay la hadlaan caqliga iyo caatifadaba, si dalka loo badbaadiyo oo looga badbaadiyo ninkaas waalan ee maaragtay dalkii galaafanaya oo nin aada u xanuunsan ah. Marka inta haddaan ka baxo, waa gudaha weeyaan. Dadkeena dibadda jooga maxaa ku waajiba? Anigu waxay la tahay, cajaladii aan xalay qabtayna ku sheegay, waxaa inagu waajibaa saddex arrimood baa aad iyo aad u waajib ah. Arrinta koowaad ee aan u arkayo inay ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan si loo dareemo inaan nahay hal ummada, ummadaha kalena ay nagala qayb gali karaan, waa xasuuq. Waa xasuuqii Hargeysa ka dhacay, waa xasuuqii Xamar ka dhacay, waa xasuuqii la sumeeyey reero maaragtay Soomaaliya ah oo laga sumeeyey ceelashii ay ka cabayeen, oo dadka kale Soomaaliduna ay daawanayeen. Dembiga maanta Soomaaliya ka dhacay waa laysu soo daawanayay. Reer dhan oo maaragtay Majeerteena baa yaa la sumeeyey meelahay biyaha ka cabayeen oo boqolaal ku dhimatay oo xooluhu ay dhameen, laakiin Soomaalida kale way daawanayeen. Hargeysa ayaa diyaarado difaacaya lagu soo weeraray, Soomaalida kale way daawanayeen, bal waxay balal wadankaasi uu lahaa bay balliqaysteen. Marka aniga waxay ila tahay inaan arrintaasi aan ka korno haddaan reer Jabuutiga dibadda nahay, isgarab taagno arrintaa maanta dhacday oon odhanno nous sommes tous Buldhuqo, dhammaanteen Buldhuqaan lahayn. Waa inaan odhanno avant-hier, shalay daraa toole Quartier 5 bay ahayd, hier, shalay toole waxay ahayd Arxiba, aujourd'hui-na waa Buldhuqo. Marka inaan sidaa odhanno oon odhanno nous sommes tous, saan u dhannahay reer Jabuuti baan nahay, nous sommes tous reer Jabuuti oo dhanna contre waxay ku yihiin dulmiga iyo injustice-ka iyay ku yihiin. Marka ta koowaad si aan taa u cabirno waa inaan lacag ururino weyaan. Waa in ummadda reer Jabuuti meel kastay joogto waa inaan maanta xoolo ururino, u ururino masaakiinta Buldhuqo lagu laayay oon u dirno oo nin meeshiisa uu ka diro. Waan awoodnaa diristaa aan dirayno, wax badan bay dadkaas reer Jabuutiya u qaban doontaa. Arrinta koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad ee dadka dibadda jooga waa inaan qabanqaabino mudaharaado aada u waaweyn oo laga qabanqaabiyo magaalooyinka aadka u culus ee ummadda reer Jabuuti ay joogaan, sida Faransiiska, sida Belgiga, sida Ingiriiska, sida Canada, sida Maraykanka. Meelo lagu ballamo sidii berigii culamadu markay xidhnaayeen aada loo soo baxayey, loo soo baxo, la iskugu yimaado, loo cabiro dowladaha caalamka jooga oo dhan inaan annaku doonayno isbeddel pacifique, inay Jabuuti u ekaato wadanada kale ee adduunka maanta ka jira, inaan noqono waddan exceptional ah oo gaar ah, oo hal madaxweyne weligiiba leh, oo hal baarlamaan leh, oo hal dowladood oo quraato isbedelayn leh, oo hal raadiyo leh, oo hal telefisyon leh, oo hal journaal leh, oo hal dhakhtar leh, oo hal jaamicad leh, oo hal kaabadeed leh, oo hal wax walba, hal hal hal. Subxaan Allah, waddan aada u fool oo dhibaatadu ay ku badan tahay inaan ahaano, inaan ka baxno. Lacag badan baa waddankeena taala, xoole aan cadad lahayn baa yaalla. Siduu Ismaaciil ugu qurux badan yahay baan ugu qurux badnaan karnaa dhammaanteen. Xoolaha waa inay soo daadegaan oo ay bulshooyinka reer Jabuuti ay soo gaadhaan. Arrintaa waxaan ku keenay indhaha kusoo jeedina Jabuuti, oon banaanbaxyo samayno, oon idaacadaha la hadalno, oon telefishinada la hadalno, oo jaraa'idka aan la hadalno. Waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad ugu dambeysa waxa weeye, arrinta inaan waa inaan ka dhigno arrin qaanuuni ah, waa inaan maxkamadaha adduunka aan geyno weeye. Maxkamadda waxaan taagayna waxa weeyaan dadka crime-kaa galay iyo kaa heli doona. Waa in afukaayo aan qabanno oo afukaayadaasi ay tagaan Jabuuti, ay tagaan, ay ka dhaadhacaan afukaayada internationalka, sans frontièreka. Waa inaan la hadalno oon ku odhanno: Jabuuti taga, ka dhaadhaca, Buldhuqo taga, xaafadihii taga, dadkii la laayay soo arkaa, qabuurihii diyaarka. Waa inuu noqdo dossier très très maaragtay xoog badan oo ummadda reer Jabuuti oo dhan ay ka dambayso. Dadka dibadda jooga caatifo looma baahno quraate, inaan mar caawino iska aamus looma baahno. Arrintaana inaan sida preparation galno, guddiyo loo saaro, guddiyo xeerka yaqaana. Jaamac oo afukaaya waa inoo diyaar, Zakariya oo afukaaya gudaha waa ka diyaar, dibaddana dad baa jira qaanuunka diyaariyo oo durwaaga bartay, iyagu inay diyaar noqdaan. Xoola isku keenno, lacaglaydeenu in badan baan la hadlay, iyaguna waa diyaar. Xoolaha isku wada keenno.
Oon odhanno lacagtii waa kan, xoolihii waa kan, dadkii waa kan, kadibna aan maaragtay tribanaarada aan geyno. Tribanaar Canada waan geyn karnaa, ka Beljig baan geyn karnaa, ka UK baan geeni karnaa, waxaan geeni karnaa laay baan geeni karnaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xaq waraahu naas, xaq dadkii lahaa ay daba socdaan ma lumo mana hallaabo, mar un baa la gaari. Haddeetana taasi cabsi bay abuuri. Dhiigga dadka reer Jabuuti dhayl laguma daadinayo. Adduunkao dhan waa inay mamnuuc ka noqdaan, ay dhoofi kari waayaan, dakhtar ay tegi kari waayaan, dadkii dhakhtar ka ceshiinay iyakuna ay tegi kari waayaan. Durwaageena ninka soo qaadan waaya lama siiyo. Xaqaaga haddaad u goosan weydid, qofna kuma siinayo. Marka waxaan rabnaa inaan saddexdaa arrimood ku soo celinayaa si aan u fahno: waa xoolo la ururiyo, waa adduunkoo la gaadhsiiyo oo mudaharaad iyo warbaahin lagu gaadhsiiyo, waa maxkamado caalamiya oo aan taagna dadkii dembiga galay, dad kale ma aha. Qofkii dhiigga daadiyey maxkamad la taago si ay dadku dhiig dambe ayna u daadin, ay uga cabsoodaan oo amarka beenta ay u qaadan waayaan. Waad mahadsantihiin. Wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.